Shirkani wadatashiga qabyo qoraalka xeerka la dagaalanka takoorka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha shaqada gelinta, diinta iyo awqaafta iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo muhiimadda ee xeerkani ku dheeraaday agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Marka xeerka waxaan ugu talagalnay inuu dhammaan meesha ka saaro allaala wixii xuquuqa la xidhiidha arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa kaloo iyana soo raacda oo iyadana goobtu xeerkan isaguna haddii laha yidhaahdo u furan. Xeerkan waa qabyo qoraal. Waxaa loogu talagalay in bulshada loo soo bandhigo, in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in wax lagu biiriyo. Waxaa mabaadii guud u ah xeerkan shareecada Islaamka. Qodobka koowaad, waxaan ku talagalnay xeerarka waddanka oo dhan inaanay ka hor imanin shareecada Islaamka. Waxaa mar labaad u ah buddhig dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta kale ka horreeyay ee dhaqangalka ah.
Xeerkii maxaa looga tegayo? Xeerka aynu qoranay, aynu waqtiga gelinay, aynu ka soo shaqeynay, ujeedadiisa waxaanu xog aynu ka leenahay muxuu yahay noqon doonaa. Markaa kow, marka ugu horeysa, ujeedada koowaad waxa weeye xeerka in maanta dadka Somaliland, ha noqoto shacab ahaan ama ha noqoto bulsho ahaan ama ha noqoto dowlad ahaan, in aynaan ogolayn takoor noocyadiisa kala duwan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha iyagu ee xeerkani la dagaalanka takoorka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland.
Ummadaha la midka ah waxna aan kaga duwanayn kale Somaliland, bulshooyinka ee ku dhaqan wadamada kale 100% waa dhaanaa, filah alxamdu walmanna. Somaliland waxaan ku haysanaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Bulshada ka soo jeednaan waxaan u arkaa inay tahay bulshooyinka ugu qiimaha badan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xukuumadda cusub ka codsana dadka naafada dad nahay shaqaalaha, maadaama wasiirka bulshadu oo naga mid ah oo bahdayada ah uu fadhiyo, aan ku baxnayno intii ay joogtay wax badan lala qabatay. Marweligo markii hore arrimaha bulshada ay aada uga shaqayn jirtay ayna wasiir ba ahayn. Waxaan leedahay waxaa jira shaqaalaha qaranka waan ku yarnay.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna kasoo qayb galay xeerkani la dagaalanka takoorka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda xeerkani uu yeelan doono bulshada.
Annagu haddaan nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, rool weyn baanu ku yeelan doonaa. Taladayada ayaanu ka dhiiban doonaa. Xeer ciqaabeed baynu ka dhigi doonaa mise xeer promotion oo dadka dhiirigelinaya, walaalnimada iyo wadajirka ku dhiirigelinaya aynu ka dhigi doonaa? Waxa weeye talada waanu ka dhiibi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo diinta iyo shareecadana aynu ku samaynayno.
Haweenka aan soo qaato waxa weeye, haweenku takoorka ugu badan ciduu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadalno, waxa weeyaan inantu markay inan tahay waxaa keliya la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursan weliyo, laakiin mar allaaliyo markay reer yeelato waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oo dunidu wax la qaybsa istiraahdo, in la yidhaahdo waa reer hebel, anaga nama matalayso.
Maarinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo howlwadeennadaba ka gobol ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan aada uga shaqayn doono inay ummaddu xuquuq hesho oo dadku ay kala nabad galaan oo abuurkooda aan lagu aflagaadayn oo edebdarrada la joojiyo. Inuu xeerkan xakameeyo sharaf bay xukuumadda u tahay, sharaf bay qaranka u tahay, sharaf bay diinteenna u tahay, sharaf bay jiritaankeena iyo ummadnimadeena u tahay.
Waqtigeedii ayuu taagan yahay, shaqo badanna wuu u baahan yahay. Waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu degdegin, talo badan laga yeesho, bulshada la dhex maro, dee dadka dareemaya ee dhibaatadaas haysatee naafadana la siiyo muhiimadda gaarka ah.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Yonis Axmed Yonis ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ku dheeraaday muhiimadda xeerkani. Waxaanu sheegay inuu xeerkani ka mid ahaa ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa 100-kiisa ugu cishe ugu horeeya.
Siyaabo badan baa loo takooraa. Doorashadaa lagu takooraa, waxaa lagu takooraa rabitaankooda siyaasiga baa lagu takooraa, xilalkaa lagu takooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaad kala waa la takooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo takooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka Dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baanashim lagu sameeyo, lagu ganaaxada lama hayo. Markaa salbu kama noqonaya xuquuqdooda inaan la odhan inantu nama bedesho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan. Waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca.